Munaasabadan lagu daahfurayay bandhig carweed lagu qabtay maanta magaalada Kismaayo ayaa waxaa si rasmi ahi maanta u daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa sidoo kale munaasabadii lagu daahfurayay goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsato, haween, dhalinyaro. Waxaana markii la daafuray kadib uu madaxweynuhu mid mid u dul istaagay waxyaabihii kala duwanaa ee ganacsi ee lagu soo bandhigayay goobtaasi, isagoona halkaa ka dukaamaystay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadalkooban ka soo jeediya Ayaanle Xuseen Maxamed oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Bisha Novembar 2018-ka waxaa inoo qabsoomay oo inoo furmay carwo bandhigeedii ganacsi ee Jubbaland oo lagu ballansanaa in la qabto maanta. Carwada waxay qabanqaabadeeda soo socotay muddo dhowr bilooda. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo maanta si rasmi ah u furay carwo bandhigeedda ganacsi. Carwo bandhigeedda ganacsi waxay socon doontaa muddo 3 maalmooda. Waxay bilaabatay maanta oo 28-ka Arbacada, waxaynu ku eg tahay 30-ka. Carwo bandhigeedda intay socoto waxaa ka qayb qaadan doona 30 shirkadood oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan. Sidoo kale waxaa carwo bandhigeedda ka qayb qaadanaya dhammaan dadweynaha magaalada Kismaayo guud ahaantood, kuwaas oo ka soo dukaamaysanaya inta carwo bandhigeedda ay socoto. Ujeeddada ugu muhiimsan ee carwo bandhigeedda loo qabtayna waxa weeye in kor lagu qaado heerarka ganacsiga magaalada ka jira, laguna horumariyo ganacsiga guud ee magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyay ganacsatada magaalada Kismaayo in ay ka faa'iidaystaan horumarada kala duwan ee ganacsi ee gobolka jira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo gabagabadii goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey daahfurayna barnaamijkan bandhiga carweedka ayaa waxa uu sheegay.
Shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatadu. Waddan ganacsatadiisaa dhisa ama iyagaa dumiya. Hadday dhinaca saxda ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way qasaanaan, way dumiyaan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaalida, inaad noqotaan dad ka shaqeeya, wax ka qabta, saxa ganacsiga, si hufan oo xalaala u shaqaysta. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan dhiirigelino sektarka ganacsiga dhaqdhaqaaqa xorta, waxa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata, waxaa TBB-ga la yidhaahdo oo kale, oo aan ugu talagalno inaan u oggolaano maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.